Waa warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Ukraine, siiba maalmihii u dambeysay. 20-kii bishii toddobaad siiba gelinkii hore ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya shan furimood oo laysku fara saaray inay horumar ka keeneen xoogaga dalka Ukraine, waana markii koowaad ee ay horumara ka keenaan iyagoo ka gacan sarreeyey xoogaga dalka Ruushka, xilli ay horumar ka sameeyeen dalka Ukraine agagaarka degmada loo yaqaano Toriski oo u dhow degmada Kreminna. Waxay gudaha u galeen ciidanka dalka Ukraine degmada Stepova Novosilka oo iyaduna ku taala agagaarka Kupiansk. Waxaa sii socda ruqaasiyada dalka Ukraine ay ku ruqaasanayaan furinta, iyada oo duqeymo badan ay kala kulmayaan dhanka iyo dalka Ruushka. Waxaanay awoodeen ciidanka dalka Ukraine inay gacanta ku dhigaan dhul ballaadhan oo lagu qiyaasay 6.6 kilomitir square, halka ay ciidamada dalka Ruushkuna ay horumar ka sameeyeen furimaha dagaalka. Waxaanay horumar ka sameeyeen furinta Somi. Gurmadyo military ayaa waxay u imanayaan ciidanka dalka Ruushka, waxaanay ugu imanayaan siiba furinta Dnipro, waxaanay tilmaamaysaa inay weerar rogaal celina ay halkaa ka sameyn doonaan. Waxaanay awooday sidoo kale in ay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 3.4 kilomitir square. 20-kii bishii toddobaad siiba gabaldhici ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya shan furimood oo laysku fara saaray inay horumar ka keeneen xoogaga dalka Ruushku, xilli ay ka gacan sarreeyeen xoogaga dalka Ukraine siiba furimaha koonfurta Donetsk, iyagoo kusii ekaanaya degmada loo yaqaano Temryivka, xilli ay halkaasi ka sameeyeen ruqaasi muuqda. Waxaanay muujinayaan sidoo kale horumar cusub in ay halkaa ka keeneen iyo ruqaasi cusub siiba aagga Dnipro. Dagaalo ba'an baa waxay ka socdaan agagaarka Mirnograd. Xoogaga dalka Ruushka ayaa waxay awoodeen inay gaadhaan agagaarka degmada Mayski oo iyaduna ku taala waqooyiga Chasiv Yar. Waxaanay sidoo kale awoodeen xoogaga dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 6.91 kilomitir square, maadaama oo ciidanka dalka Ukraine aanay samayn wax horumara, waxa loo qoray 0 kilomitir square. 22-kii bishii toddobaad siiba gelinkii hore ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku in ciidanka dalka Ruushku ay horumar ka keeneen siiba xilli ay ku ruqaasadeen furinta Somi, degmada loo yaqaano Barokhodi. Dhanka kale, ciidanka dalka Ukraine ayaa waxay ku horumareen ama ay ku ruqaasadeen degmada Kindrativka ee ku taala gobolka Somi. Dagaalaban ayaa waxay ka socdaan Kharkiv iyo sidoo kale meelo kale, xilli ay awoodeen ciidamada dalka Ruushku inay ku ruqaasadaan aagga kala goyska Kharkiv. Dagaalaban ayaa waxay ka socdaan magaalada Kostiantynivka ee ku taala kala goyska Donetsk. Sidoo kalena waxay awoodeen ciidanka dalka Ruushku inay ka sameeyaan ruqaasi muuqda siiba labada degmo ee kala ah Bila Hora iyo Stepanivka. Waxaa u suurta gashay ciidanka dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 5.4 kilomitir square, halka ay u suurto gashay ciidanka dalka Ukraine inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 0.51 kilomitir square, taasoo u dhigata half kilomitir square. 22-kii bishii toddobaad siiba gabaldhici ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku inay gudaha u galeen ciidanka dalka Ruushku degmada Poltavka ee ku taala dhanka iyo furinta magaalada Mirnograd ee ku taala kala goyska Donetsk. Dagaalo ba'an ayaa waxay ka socdaan Shiribidhifka iyo Toretsk. Waxa uu ku ruqaasaday dalka Ruushku bariga Kamyanski ee ku taala kala goyska Zaporozhye. Dagaalo ba'an ayaa waxay ka socdaan agagaarka Farashani Ee ku taala gobolka Sumy. Dhanka kale, waxay ku guuleysteen ciidanka dalka Ukraine inay sii ballaadhiyaan gacan ku hayntii ama dhulkii ay qabsadeen subaxdii hore ee ku yaalay degmada Kindrativka ee gobolka Sumy, xilli ay gacanta ku dhigeen dalka Ruushka waxa lagu qiyaasay 11.99 dhul ah oo kilomitir square ah, halka ay ku guuleysteen ciidamada dalka Ukraine inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 3.37 kilomitir square. Duqeymo ayaa waxa uu geystay dalka Ruushku, kuwaasoo bartilmaameedsaday magaalooyinka Dnipro iyo Odessa, kuwaasoo beegsaday saldhigyo milatari, siiba kuwa dhanka cirka ah ee dalka Ukraine iyo agagaarkeeda. Arrinka ka yaabiyey khubarada falaaqeysa siyaasadda waxa weeye warka uu ku daweynayo inanka aabihii dalka Ruushka, siiba caasimada dalka Ruushka. Aabuhu waxa uu dhalay hogaamiyaha xoogaga dalka Ukraine Alexander Syrskyi, xilli aanay labada dalba aanay midna u arag khiyaano, balse ay u arkaan inuu markiisii horeba nin Ruushana ahaa Alexander Syrskyi oo ku dhashay tuulo u dhow magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka. Arrinkaana waxaa loo arkay inay tahay arrin bili-aadan. 23-kii bishii toddobaad, siiba gelinkii hore, ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku in ciidanka dalka Ruushku ay ruqaasi ka sameeyeen Novotoretske, waxaanay awoodeen sidoo kale inay gacanta ku dhigaan degmadaasi, waxaanay ku taallaa degmada Novotoretsk meel u dhow Somirafi, taasoo ku taala bariga magaalada Myrnohrad ee ku taala kala goyska Donetsk. Xoogaga dalka Ukraine ayaa waxay soo ceshaday degmada Shifroni ee ku taala furinta Chasiv Yar. Dagaalo ba'an ayaa waxay ka socdaan Toretsk iyo Kamyanski, xilli ay cirka isku sii shareertay xiisada dagaal ee u dhaxaysa dalka Ruushka iyo dalka Ukraine, siiba furinta Zaporozhye iyo Kreminna, halkaasoo uu awooday ciidanka dalka Ruushku inuu gacanta ku dhigo dhul lagu qiyaasay 9.41 kilomitir square, taasoo u dhigata ku dhowaad 9.5 kilomitir square, xilli ay awoodeen xoogaga dalka Ukraine inay gacanta ku dhigaan dhankooda dhul lagu qiyaasay 0.51 kilomitir square oo u dhigata half kilomitir square ama kilomitir barhkii. 23-kii bishii toddobaad, siiba gabaldhicii, ayaa waxay muujiyeen warbixino kasoo baxaya dhanka iyo furimaha dagaalku in ay kusii ruqaasadeen xoogaga dalka Ruushku shan furimood oo kala gedisan. Ciidanka dalka Ruushku waxa ay sii wataan inay kusii siqsiqaan ama ay kusii ruqaasadaan koonfurta magaalada Myrnohrad ee ku taala kala goyska Donetsk. Waxa ay ruqaasi buuxda ka sameeyey dalka Ruushku dhanka iyo furinta Oleksandrohrad oo ku taala koonfurta Donetsk. Xoogaga dalka Ruushka ayaa gudaha u galay degmada Temryivka ee ku taala kala goyska Zaporozhye. Waxaa sii socota ruqaasiyada uu dalka Ruushku ka sameynayo dhanka iyo Shiribinifka, waxaanu sidoo kale awooday ciidanka dalka Ruushku inay gacanta ku dhigaan dhul lagu qiyaasay 6.78 kilomitir square oo u dhigata in ka badan 6.5 kilomitir square. Maadaama uu ciidanka dalka Ukraine aanay wax horumara ka keenin dhanka iyo furimaha dagaalka, waxaa loo qoray 0 kilomitir square. Warbixin kooban oo wararka ugu doorka roon ee dalka Ukraine iyo dalka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in Ruushku ay soo bandhigeen warshad qarsoodiya oo lagu sameeyo diyaaradaha bilaa bayloodka ah noocooda weerarka ah gudaha dalka Ruushka. Waa markii koowaad ee lagu kaco madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo xukuumaddiisa gudaha dalka Ukraine. Mudaharaadyadu waxa ay ka kaceen kadib markii uu waxyeeleeyay madaxweynaha dalka Ukraine shuruucda la dagaalanka musuq maasuqa, say sheegayaan. Waxaanu saxeexay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky sharci uu awood buuxda ku siinayo xeer ilaaliyaha guud ee uu magacaabay, xilli la hoosgeynayo oo uu sharcigaasi si toosa u hoosgeynayo xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa wadaniga ah Ee NABU iyo sidoo kale xafiiska la dagaalanka musuqmaasuqa ee SAPO, kaasoo markaasi wiiqaya madax banaanidooda. Waxaana soo baxay kumanaan mudaharaadayaal ah oo isugu yimi magaalooyinka Kiev iyo Lviv iyo Odessa, xilli ay ahaayeen qaar markaasi ka cabanaya arrinta aynu hore usoo sheegnay. Diyaaradii u horeysay ee nooceedu yahay Mirage 2000 oo ay leedahay dalka Ukraine ayaa waxaa soo riday dalka Ruushka. Diyaaradda waxaa sameeyey dalka Faransiiska. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku andacooday inuu la dagaalamayo awoodda dalka Ruushku ay ku leedahay gudaha dalkiisa. Midowda Yurub ayaa dhankooda iyaguna waxa ay cambaareeyeen siyaasadaha madaxweynaha dalka Ukraine, waxaanay taageereen sidoo kale mudaharaadyadii kasoo horjeeday. Waxaanay sheegeen Midowda Yurub inay shuruucdan uu keenay madaxweynaha dalka Ukraine ay dib u dhigayso ka qaybgalka ay ka qayb noqon lahaayeen dalka Ukraine Midowda Yurub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.